Haysaa?
Maya, telefonkiisa waa haya, laakiin hadda ma hayo.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa soo yahay sadee ayada la usoo diray.
Qofkan sim ugu qorantahay yaa wata mise isduucan soo saarayay?
Ayadoo waa ayadoo simo dhafa raba. Ninkaan miya?
Haa.
Ma ninkaana ninka ilmo u dhashay?
Haa.
Meeqa cunuga u dhashay?
Hal wiil.
Wiilka maxaa loo bixiyey?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Yaasiin.
Haa.
Adigu kula joogaa?
Haa.
Ya?
Haa, anuu ila jooga.
Marka telefoonka ma haysid ninkaan?
May, kama hayo.
Okay, anaa beri keenaayo.
Lambar waa ka haya. Bedelay.
Anaa beri kuu keenaayo. Maxaa uga baahanta ninkaan inaan kaga soo qaado?
Ugu horeyn meherkeyga.
Kow.
Tan xigto biilka cunugiisa iyo cunugiisa oo xanuunsan inuu daaweysto.
Meher, wiilka cunugiisa iyo inuu dhakhtar geeyo. Bishii meeqa uu kusii jiray waaga hore biil?
Muddo 7 sana aan qabnay. 17ka ilaa 2022ga wax biil fiican ima siineen.
Waxaan ku weydiiyey kaliya meeqa uu kusii jiray biilka. That's my question.
Adiga 2020 ilaa hadda waxa ka dambeeya 40,000 oo keeshin ma siin jiray.
400 oo dollar.
Muddo 2 sano.
Ka horna meeqa uu kusii jiray?
Ka hor waxba ima siin jirin, guriga hooyada ayaa joogay.
Okay, $400 lacag fiican waay. Okay, kugu tala $400 biil fiican.
400 ima siin jirin, 400 ima siin jirin.
40,000 soo kuma sii jirin?
40,000 waa 200 iyo jajab, 400 maaha.
15,000 waay boqolkii, Dairo.
4,000 ee horta, 4,000 waaye, 40,000 maaha, 4,000 waaye.
40,000 waay.
40,000 waaye, 40,000.
Okay.
4,000 maaha.
Okay, sug. 40,000.
$250 le waay.
Waa $300. $300 ku jiraan. Weliba 11,000 maray ahayd.
Markaasna hooyadeed ka guuruu yiri, hooyadaa ka guuruu dhahay, no, hooyadeeda la joogi jirta.
Hal cunuga u dhashay waa ku furiyey, wuxuu ku siiyey 40,000. Okay, shan lacag fiican waay. Okay waay.
No, hadda ima siiyo. Hadda intaa kala tagna, sanadaa kala taganahay, laakiin wax biil ima siiyo. Laakiin berigaa wada
Hadda meeqa Hadda meeqa rabtaa biil lagu siiyo?
Aniga hadda waxa la siiyo cunuga daawadiisa, waxbarashadiisa.
Waxaan ku weydiiyaa hadda biil xaq meeqa u leedahay cunuga lagu siiyo? Kuma qaba ninka. Cunuga meeqa la siinaa? Aan kaaga soo qaadnaa.
Ilaa ku dhawaad 300.
Macquul maa 300?
Way noqonaysaa because aan Africa joogaa, moogtahay, wax kastana waa qaali.
Okay, $150 kagaa qaadinaa.
In ninka lagugu celiyo diyaar ma u tahay sida?
Ma ihi. Ma ihi.
$150 haddaan kaaga qaadno?
Wallaahi 150 waxaa la dhihi jiray dakaas ceeb ay noqonaysaa. Wax waa la isiiyey, mana la isiiyey, moogtahay, because wadankan anaga aan joogno dugsigii iyo iskoolkii iyo waxbarashadii iyo wixii iskoolkii loo cunaayay iyo isma keenayso. 150 haddii la dhaho waa lacag 20,000 oo kenya.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo iskuulka meeqaa ku baxda bishii?
Iskuulka 3 bilood kadib waa la bixiyaa lacag adiga $300 gaaraysa camal lagu bixiyaa. Waa iskoolaad fiican.
Okay, taas Okay, taas iskuul fee waa iskuulka feegiisa anaa gooni uga qaada asaga.
Haye.
150 waa lagu siiyaa bishi.
Okay, aniga meherkaygana?
Meherkaaga meeqa waay?
$1000.
Ya?
Lacag $1000.
Maxaa caddaynaya inuu $1000 kuu meersado? Video baad iska duubtay marka meher ka dhacayay?
Ya.
Ma video iska duubteen?
Ma iskama duubin, video wuu jira waagaas, laakiin haddeertaan ma yaalo.
Maxaa caddaynaya in meherkaa ku leedahay?
Ina anaas meer ka rabo stila.
Lacagta meherka inaa ku leedahay $1000 ay ahayd, maxaa caddaynaya?
Waxaa caddeynaya ummadda dhanaa ka markhaataya, dadkiisa, dadkaygaba.
Okay, marka
Iyo sheekh.
Meherku ma siinin, waxaa artaa $1000.
Ha, lacagteeda meherkayga.
Ma Sweden nolosha waa adag tahay, Sweden nolosha waa adag tahay, u malayn maa inuu $1000 hal mar bixin karo.
Horta waraan ku siiyo, Daahiro, gabadha inaa wareysata fiican mogti. Gabadhan shaan ayagoo isqabaan ayaa hooyadiis iyo aabihiisa ehelkiisa waxay kusoo dhoofiyeen ilmo yar. Swedena lagu keenay. Wuxuu ku yidhi, ii sheeg muxuu ahaa, aniga da'yaraa la iigu keenay, wax saasaa ma qaato. Gabar yaruu boyfriend iyo girlfriend ku uureeyey, wadankiyaa laga soo bixtay oo la yiri ka tag camal oo sheekada isku mashquuli. Ayadaa loo keeno, u yimid, uu yiri waa soo socdaa. Cunugiis markuu hal sano gaaro wuu ka laabtay. Marka arrimo badanaa jiro, gabadha si fiican u wareyso. Kadib waa laga qariyey ninka, waa mashquulin jiray, sanadkan dambaan ku imaana, kanaan ku imaana, kanaan ku imaana. Waxay isku qaadatay ugu yaraan 7 sano, ma fahamtid? Marka gabadha ayadaa ku warami doonto. Ninkaana waa nin dayuusa oo baastara waaye, ma fahamtid?
U kaadi gabadha, su-aal baan u qabaa. Dad baa hadda ila soo hadlay. Su-aasha u qaba waxay tahay, meherka ma iyadaa dalbatay mise asagay ka timid?
Waana wax familkeeda la wado
Intaa ka jawaab.
Ani maa ila hadlaysa?
Furitaanka maadaa dalbaday mise asagay ka timid?
Asay ka timid, kolku ase keenay ka timid.
Ama adig kaa timid?
Ma horta laba dhinac aan Daahir dhegeysan doonaa. Qodobka meherka bowsan saar, laakiin waxaa xaq u leedahay oonan shaki kaa gelinayn inaan kaaga qaado lacagta biilka cunuga iskuulkiisa.
Waaba Inkaraba cunugna ma dhalinu yiri, mana qabina sida.
Hadduu dee kuwen kar, maxaa markaas waa DNA ba tegeysaa haddii lagu weyn karo cunuga, ama waxaa ii keenaysaa waxaa ii keenaysaa ani ina
Midda kale wiilku waa taqaanaaye sheegtaa iyada wiilku waa taqaanaaye.
Dhegeyso.
Waa kuu soo diray magaciisa.
Haddaa hayso, haddaa video hayso, haddaa hayso receipts lacagta uu kugu sii jiray, wax caddayn inuu ku qabi jiray haddaa ka hayso, waa ii keeni. Laakiin dowle ninka adhe ilmaha kama dhalin oo inkiraya cunuga, maxaan samaynaa? What we can do?
Hadda Daahiro, taas kuisosay baa kugu tiri. Iyada horta hadalkaas afkeeda ha ka yimaado. Kuisosay ma iska aaminaysaa adiga? Habartaan waa loo jiistaa, bal iyada warayso horta adiga.
Kugu tiri maxay dhahday? Ilaa saakaasaa dhahayo qola.
Ilaa saaka qol ka soo furtaba
Asaaba dhahaye waa ku salaama Daahirdiin, ay miss you habar macaan.
Habarir waa kaa qaaday.
Soo noqotay.
Saaka miyuu qolo furaa ninkan?
Haa, saaka dhan uu dhahay ani kama dhalin, ma aqaan naagtaas.
Arrinta naga dabageeya, gabadhaan maba hadlaysee, gabadha ha hadasho.
Ee gabadhaan may si fiican u hadasho.
Diino, dhegeysa horta, markaa nafaasiisa ku hadla hadli karaa mogtay.
Hadda muud baa lagaa gelayahay, 5 daqiiqo qaada hadalkaaga. Daahiro, muud ka gal, aan dhegaysano.
Sidii maba liga neefininba inaa hadlo, inaa oo dhibkaygii meesha dekanaha lii geystaa usoo keena maanta maxkamadda Daahir Cali Soabtigay inaan ka hadlo igama neefinin. Waa iska wada hadasheen. Teeda kale sheekadeeda iyo dhibka igu dhacay maanta waxay aan muteystay dee Queen Sosi oo ka markhaati way maqlaysa, dhageedana ku maqlaysa ninkaas siduu ii galay lifeka iga soo furtay, mogtahay.
Haye, ii sheeg, bal noo sheeg maxaa dhacay?
Waa sida sheegta horta, because ani hadda anoo i hubsanin abti, maxaa la dhahaya, hadal dhan waxaa igu soo koobtay biil maxaa rabtaa iyo meelkaaga iyo waxaasito. Ani hadda calayta xaal wixii igu soo dhaceen nolosheeda way igu soo dhaceen. Na qof madax banaana waa ahay, halkaan uma taagna, saasuu ii galay iyo kanuu ii galay, intaa hadli kara daaya waa hadlay. Ahim shay waxaa waaye inaa cunugayga biil fiican ii siiyo.
Hadaaya Hadaaya hadda maxkamadaa saaran tahay.
No, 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 gabadhay dhegeyso, dhegeyso. Ma ikaad mud gal. Gabadhay dhegeyso, 6000 oo qof baa ku daawanaysa Soomaaliya. Annagu adaayata iyo darata iyo mana ka warqabno. Kiiskaaga saan u galno oo garta inuu asagu adigu aad leedahay ama asaga uu kaa gardanaysa ku kala ogaano. 5 daqiiqo hadalka qaado, dad baa ku dhegeysanaya Soomaaliyeed oo asaga naftigiisa inuu joogaa macquula. Marka warbixintaada na sii. Sii daa. Midda kale iyada ballaariya yaa yareynaya iyada.
Sug, sug, waxbaan dad tusayaaye inta gabadha hadlaysay. One second, ikaadi.
Kaamirada maska.
Ikaadi.
Kaamirada maska xir.
Iska xiri.
Sawirka kalena waa kaasaa, ma fahamta? Waa wanted sida.
Lama carabaa waa joogaay.
May kuisoose adiga fiiri, kuisoose waa degdegaysaa. GCI mudgal, gabadha iyadaa noo warramaysa. Sii daa inaad.
Okay, waa warama haddii kamerada iska xira marka.
Abbaay, Kaamirada ma ka xishoonaysaa?
Kaamira inaa haddaa xirto ma ku dhegaysanayna. Waxaan rabnaa waxa ay sheegaysa run been waxay yihiin shacabka iyo annagaba wejigaaga inaan akrinay, fururyahaaga, indhahaaga inaan akhrino.
Yes.
Waxa aad noo sheegaysa run been waa inaan hubinaa.
Face reactionkaaga muhiima, ku soco.
Body language-kaaga waa inaan aragnaa wey.
Hayo waaya. Ilaa meesha wax runaa la taagan, been waxaasaa soo samaysta lama taagin. Okay, wiilkan waxaa isguursanay 2017-ka. Kenya ila joogay, Muuse dhoofin. Waa isguursanay bishii afaraad 17-ka, 2017-ka bishii afaraad. Mombasa wada joognay, anoo yaraa isnaqaanay, walaalkii uu saaxiibo la ahaa. Calafaan iskaga geeyay, waa isguursanay. Nairobi u guuray, asiga reerkiisa bursaasa u socday. Nairobi aa la guuray, guriga hooyadiisaa la degay. Cunugan Ilaahay igu arsaaqaa helay, caloosha ii galay. Then burseskii wixii uu dhammaaday 2018-ka bishii shanaad aa jeclay inay tahay maraa cunugayga dhalay uu wadanka ka tegay. Wadankuu ka tegay, Sweden uu aaday. Wuxuu iga tegay inuu noo soo shaqeynayo, noo daneynayo, maadaama nolol anigaasi yacni oo maanta waqti xadarkaas aan nagu filnayn, aanan isku guursan, aanan ku jirin. Ninkii danihiisu iska raacday. Telefoon ma haysanin, telefoonkaa lahaa saa iga qaatay.
Abay, sorry, sorry, sorry to interrupt you. Ma jirtaa inaad marka hore isaga ismeher xadeen, mar dambena aad ismehersateen? Arrintaa ma jirtaa?
Ma jirto.
Runta sheeg.
Ma jirto.
Dhacdeen baa la hayaa, ogow. Ha inkirin.
Keeno dacwo.
Fiiri.
Hay ku socdo.
Adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ukaadiya yaa baasha caloosha la rayn. Fiiri, adiga inuu ninkan ku qabo maxaa caddaynaya? Ninkan inuu ku qabin maxaa caddayn haystaa?
Dadkiisaa jiro, dadkaygaa jiro, dadka isku kee meheriyaa jiro. Waqtigaasna haddaa caddeyn ka qaadan lahaa, asaa wuxuu igu yidhi ani waa dhoofayaa, ma rabo dowladda Sweden inay igu aragto inaa qof qabo. Faamilkiisa xataa taasay kula soo taliyeen, xitaa sawiraantii iyo wixii aan galnay xitaa wuu masaxay.
Okay, ninkaaga uu ahaa markuu Sweden tagay, codod ma kuusoo duubi jiray WhatsApp-ka oo sheekaysa? Codod wax ma kuusoo diri jiray?
May, sababtoo ninka markuu tagay wuu isbedelay.
Okay, markii lagu doonaya yaa lagaa doontay?
Mobile ma haysanin, mobile ma haysanin, mobile.
Yaa lagaa doontay?
Reerkeyga dee, hooyaday, faamilkey, walaaladay.
Hooyo gabar lagama doontay, yaa lagaa doontay?
Walaaladay, walaaladay.
Marka walaaladaa waa joogaan, haddaa u baahda waa heli karaa.
Waa heli kartaa, waa heli kartaa, of course.
Markuu ku yidhi hadda cunugan kaama dhalin, se qalbigaaga noqday?
Qalbigayga tuu hore igu sameeya ka weyntan hadduu leeyahay, sababta maba ka
Wuxuu hore noogu sameeyey oo waxaad qabto cabashaa noo sheeg. Maxaad cabashaa qabtaa oo lagugu sameeyey?
Ahlo, ahlo.
Haye.
Okay, adiga wuu tagay. Ninka markuu tagay telefon ama haysan. Telefonka hooyada wuu iga soo wici jiray markuu doono. Gurigii meelahaas uu saarnaa, Facebooka wuu iska baashaali jiray, blog iga saari jiray, naaguu iska shukaansan jiray. Arrin kalaa jirto uu naag uu boyfriend girlfriend cunug ugu dhalay. Markay dhamaatay sanadka 2018ka Novemberka, wuxuu isku dayay inuu soo noqdo. Kadisuu ii soo wuxuu dhawaa imaanaya, anoona weli still telefon haysan. Markaasaa ku dhahay, dekadiis waa maxaa dhacay? Waa kuu xiisay ugu dheh. Okay, aan waxaa u maleeyay inuu ii xiisay. Wuu imaaday xaafadda walaashiisa isla degnay. Muddo wuxuu jiray adiga 2 bil ku dhawaad. January 2019 2022 January ha uu tagay. Markuu tagay cabaar uu maqnaa, mobile ii iibiyey. Nolosha aan guriga walaashii waa kasoo guuray, guriga hooyaday usoo noqday. Biil fiican liima siineynin. Horta cuniga markaa dhalay waa asagana tegay, asoo biil isiinayn. Ana xaafadda hooyaday joogo, dukaan walaashiis ee leeda wuxuu ii saaray xafaayadii caanaha, xafaayadda caanaha ii saaray. Waa isfahmi weyne xitaa reerka gabadha walaashiis waa isfahmi weyne. Aabihiisaa usoo diri jiray lacag meeshaas dukaankaas kaash liima siinaynin, orodoo tag xafaayadda caanaha kasoo qaaday ahayd. Waa xasuustaa hadda lay dhahay cunigan, cunigayga naas ma cabi jirin, because ani dhaawac ay gaaray markaa dhalaya madaxa, naaska muusan cabin, caanaha yar. Marka wuxuu ku dhameynaya 3 days oo kale. Waxaa la dhihi jiray cunigaa maxaa caanaha ciyo u dhameynaya? Ani abuse dareemi jiray marka cunigayga tago, anoo hooy ah waa baahanahay, cunigaa iga baahan. Markaa meesha tago abuse lagu diri jiray. Waxaa la dhihi jiray caanaha cunig dhaqsoo dhameey, xafaayadda dhaqsoo dhamaatay. Anaa saa wici jira, dhihi jiray saanaa jirta, kanaa jirta. Wuxuu dhihi jiray waa ka baxeynaa, waa ka baxeynaa, dulqaado. Meeshaa rabo waa taaganahay.
Way noo dhammaanaysaa, iska dulqaada. Ani dulqaadaa lii muujina, dulqaadaa muujina. Asana wuxuu tusinaya inaa ka bixi doono, laakiin kama u bixinin, wuu tooganaya gadaashii. Naagu saaxiib la ahaa, wuu iska baashaalaya, waqtigiisuu qaadanaya, ma ka warqabin. Meelaan ka helo iyo meelaan kala socdo midna toona ma qabin. Hooyadiis aabiisa meesha way joogaan. Marxaladiisa dee cunugaaga wuxuu qabanaa waa ka warqabtaa. Liima soo xiriirinin, liima sheegin, lama waaninin, tiisuu iska raacday. Marka markuu sasuu tagay, asoo 2 isbuuc joogo wadanka, uu gabadha saaxiib la noqday, danihiisuu raacanayay. Maxaa la dhahay, ma soo xiriirinaynin. Anaa raadinaya. Markaan raadiy, ah, adi waa dhib badan tahay meeshaan yiri, waa la dhahaa, maxaa la dhahay, waqti ma haayo, iskoolaa dhiganayaa, adi excuse badan way siinayaan, fahmaysaa? Way jiidmataa arrinta ilaa uu ka imaado oo gabadhaaseeto boyfriendka ula ahaa, girlfriendkiisa ahayd, uur qaado, uu kasoo cararay. Maatinku ii imaanayay, xiisuu ii qabay iguma imaanaynin. Wuxuu u imaanayay dakanaha meeshuu ku sameeyey, uu qarinayo, uu kasoo cararaya, fahmaysaa? Marka wuu imaaday, labadaas bil ila joogay. 19ka calay taxaal for good uu u baxay. 19ka 2019 ku baxay, up to now muuse soo noqon. Guri hooyada ayaa joogay. Guriga walaashiis markii uu asa tagay, waa kasoo tagay. Guriga hooyada imaaday. Biilkii wuxuu ii bilaabay lacag 5000 camal inuu siiyo, $30 meelahaas oo kale, bilka bil. Hadday daamad imaado, hadduu xanuun imaado, anoo xaq ku leh, hooyaday daaweyn jirtay. Ani dhibka igu dhacay madaxayga wuxuu ii sababay inaan noqdo paralysis, side face paralysis, inaan noqdo dhinac gacantii waxa oo xanuunsado. Yacni markaa dhow waa xanuunsanahay, because hadda alxamdulillah waa fiicanahay, laakiin waqtigaasaa ahaa asagana wuu ka warqabay, dadkana way ka warqabay, ummadana way ka warqabtay, ani asna wada taqaano. Dhinac dhana ay qalale. Even waa haystaa dokumentiyada isbitaalka ku tagay, kulli waa haystaa, MRI-ga kore, CT scanka kore, kulli waa haystaa, waa ku tusin karaa. Marka wax uu igu caabiya habeeratay intaan ma jirin. Intuu isbitaal igeeyey, yacni waqtigaas aa xanuunsanaa ma jirin. Maamada hooyadiisa la hadashay markaasi, yacni laga heli waayo caawinaad. Maamada waxay dhahday, anu gabadhaa ma kuu daaweyn karno, gabadhaada daaweyso. Hooyaday maalinkaasi go-aan waxay ku gaartay haddaan dhimanaa xitaa inaysan cidna iyo tuugsan, reerkaasna ay wacan, fahmaysaa? Marka sidii hooyada isbitaale ay geysay, isbitaalada qaar daawooyina ka qaatay, waa yara fiicnaad, alxamdulilah. Qur-aanaa liisaara, daawo fara badan, waa iska fiicnaada. 19 2021 ilaa 2022 ga xaafadda hooyada ayaa joogay, lacagtaas yartaa qaadanaya. Xitaa markay 5000 ay yani kaafin weyso, cunuga yar xanuunsan, ilmaha inta yar waa xanuunsanaya, aabbaho cunuga iga xanuunsan, ma haye, daada kusii lacagta xagee geysay? Anu waa yaa u jira, waxaa dhihi jira like, maxaa qaldan? Waa arki jira dee, walaaladay xaasas bay leeyihiin, waa la daaweeyaa, aabe anigu isoo daaweyn jiray, yacni maxaa jira camal? 5000-aa lagu soo kooban laysiiyey bis, bilka bil aanan hadlin, waa iska aamusnaa. Caabuq tii ugu xumeed, haddaa xanuunsan, hadduu cunug xanuunsan, hooyaday 5000 caanihii wixii loo baahay waqtigaas bes. Adiga 19 ilaa 2022 guriga hooyaday ku noolaa, shantaasaa qaadanaya. Maalin maalmaha kamid gabar walaashiisa halkaa ila joogtaa waxay ku tiri, ugu shaqaystaa, lacag $3000 u qaataa, ma ka warqabtaa? Waxaa ku dhahay kama warqab. Wuxuu ku dhahay ma shaqeeyay, iskoolaa dhigtaa, maxaa la dhahay, wax fiican ma qaato, waxay la siyaa noo kala gooyaan adi. Okay, saas miya? Haa. And then guriga aa joogo family waa iska fahmi kartaa, ilmo walaaladaya joogeen iyo wax ay daan u ahay. Cunugii comfortable kuma ahayn, hadduu soo kacaya meeluu ku nafaasuu rabaa. Dadka waxay dhahay nin dhanaa ku qabo, dibiduu jiraa, reerkiisa way maqan yihiin, maxaa guri hooyada kugu dhiga? Maa meel degtid, maa meel iska soo saartid? Yacni anuu waxaas maskaxdayda ka guuxay dhibayso, hadan dhagaha farta gashan jira, waxaa dhihi jiray, okay, maalinku wuu kuu maqan yahay, maalinkuu kuu soo daneeyaa wax qabsan doontaa, yacni meel degi doontaa. Ani waxaa raadinaya future, mustaqbal, asina lugooyo igu waday. Marka calay taxaal 2022ga aa waxaa go'aansan, waxaa ku dhahay ana inaa guuraa rabaa, adna imaatay, soo aragtaa waa imaanayaa, kana ahay, fiisa ma helin, tigidka lama helo, kan waaye. Waxaa ku dhahay markaas ima mayaa inaa guuraa rabaa for good, like inaa meel kasoo dego, meel dego calashaan oo ibiilatid, naag reer dhaqanaysa noqdo, aadna timaadid waqtigaa doontay. Haye, guri raadsi igu dhahay, gurigaa raadsaday, gurigaa.
Shaashada garaaca, 1 million ku tuura sheekada inta wada gabadha membership qolkana taabta.
Gabar walaashiis oo hadda halkan joogto, Soomaaliya u socotay, xaafadda ayada degantu banaaneed waqtigaas waxay ku dhahay xaafadaas gabadha waxay tiri intaa xaafad ka helaysid xaafad.
Hadalka Laakiin pointiga ka hadal, soo koob hadalka. Ta kale wax cadday ma haysta.
Kuma soo Socdaa boontigee sugniyahow, shaashada garaaca, gabadha hana fistee dhaafa.
Maya, maxaa nafisa dee wax bointii noo sheegi maysa annagu.
Boontiga wuu soo socdaa, warkay sug, Daahirdiino.
Iga degaahay haddaa waxay dhahday mugta hadal, haddana waa iga daba hadlaysa haddana.
Hadal adi iska daaya ninkaani.
Haye, hadalkaa dhamaysto, gabadhii dhaaf.
Marka caleyta xaal warka waa soo boobsiina siduu jecel yahay loo yeelayay guriga.
Maya, ninkaa shaqa kugu malaya soconaya, ninkaa waa nin waalne. Wax shaqaa kugu malaya, wax arta sheek ayaga ku dhegeysanayna annaga. In adiga ku dhegeysanaa meesha fadhinaa.
Okay.
Waa respect aan ugu leedahay. Maanta gabadha inta ka daa kiiba tahay. Haye.
Guriga walaashiisa degneedaan degay oo alaabtii wixii walaashiisa lahayd meeshaa ku sugaya, iimaankii ugu sugnaan lahaa wuu imaan doonaa siduu Ilaahay loo ogyahay. Asigana hadhowdi dee hadda cadeymay dad wuxuu soo sheegay wiilkan oo kale waxbaa loo soo sheegay, hadhow iska daba imaanaysaa, been ma jirto meeshaane. Hal sariiruu ii gaday, hal TV oo guriga waqti xaadirkaas oolin, sariirtii TV-ga iimaankii ugu dhuqsanaa. Wuxuu igu dhahay waa imaanaya January-ga ma bilaabin, Decemberkii aan guuray 29-ka aan guriga walaashiis degay. January waa imaanaya 10-ka hore oo 2022-ga. Haye, waa sugaayay, maxaa qaldana ku dhamay imaanaysa? Wuxuu ku dhahay Ramadaanta imaanaya. Ramadaantaa sugay, Ramadaantii Muuse imaan. Wuxuu dhahay waxbaa si ka noqday, ciida Carafada imaanaya. Ciida Carafadaa sugaayay, wuxuu ku dhahay Novemberka imaan doonaa. Still waa sugaayay because waxbuu ii sheegaya, ani waa qaadanaya, inkastoo aanan jeclayn, still haddana waa qaadanaya, yani in hadalkaas ku qanacsanay haddana waa qaadanaya, waa aaminaya. 2022-ga way dhamaatay, 2023-ga bilaabatay. Life uu soo koraa dabcan abta wiilka aqoona u leedahay, wiilka barakeysan ugu qoran. Life uu kor u saarnaa, gabdhuu la saarnaa. Ani lifeka blog iga saaran TikTok, friendska ma ahayn. Gabdhaha walaalada iisoo share gareen, gabdhuu la sheekeynaya, iska dhigaa inuu single yahay, maxaa arrinkaas ka jira ama maxaa khaldan ninka saan muxuu ugu dhaqmaa? Kaas ciwaan yar oo haystaan ka fiiriye, waaba run. Marka gabar walaashiisaa meesha martay, naagii waxay ku dhaheen life la saarnaa, xaasaa leedahay, maxaa qaldan, maxaa single mas markay dhigaysa? Markaas waxay walaashay waa mooduu saaray, ayadoo la hadlay. Markaas waxay ku tiri walaalkii single weynaado waaye, kusoo yaaca. Ana lifeka fiirsan, isla markii waa ka degay, ayadaa wacay ka qaban weysa, gabar kalaa wacaa u sheegay walaashiis tan guriga iiga tagtay oo xaafadda guriga ugu wareejisay. Markaas tiri anaa la hadlaayo adiga. Way soo wacday gabadhii oo asagay gadaashiisa martay, waxay ku tiri abaay raali noqo, ana ninkan buuqiisa ma rabo, hooyo aab way xanuunsan yihiin, sadartadaas makaa dhahay, raali noqo. Tee kale waxay tiri ninkaan nin kuuma noqdo, nin kuu soo jeedana ma ahee, haddaa ka danaysan kartid iska danayso. Af caday ku tiri walaashiis, fahmaysaa? Ninku rabo ma ahan, mustaqbal ma rabo, ninkaan noloshiisa wataa, ha isduleynin, nolol raadso, waa kaa gabar walaasheeda, waa kaa maxaa. Adinta markay sheekada noo maraysa waxay ku tiri arrin kalaa jirto, inaan kuu sheegana waa rabaa, laakiin safar aho markaan tago aan kuu sheeg. Waxaan ku dhahay hadda ii sheeg, hadhowdii ma sii karee, wixii khayr iyo shar uu ahaaba waa dhegeysanaa, ii sheeg. Markaasuu tiri haye, waa kuu sheegaa, laakiin ha sheegin ana kuu sheego. Ayaa ku dhahay 2023-ga waa arrinkan, wuxuu dhahay 2018-ka, fahmaysaa? 5 sano wuu qarsanaa, ana ma ogeen, reerkiisana way ka warqabeen. Way ii sheegtay gabadha, waxay ku tiri gabaray isbarteen markuu 2 isbuuc joogay, gabadhii boyfriend girlfriend, cunuga kasoo baxay meesha, sawirkiisa xataa way iisoo dirtay, gabar waaye. Maxaa la dhahaye, waxay ku tiri gabadhaasuu dhalay, boyfriend girlfriend ku dhalay, markuu ku imaanayana wuxuu u imaaday meeshuu ka cararaya dhibka ka dhacay oo gabadhii ayada xataa uu ku diiray cunuga. Okay, saas miyaa? Waa qaadan waaye, waa koolka aga degay, yani waa kala baxnay ani ayada. Asagayaa wacay, xaafadda hooyadayaa jooga xataa maalinkaasito, jimceed cunugayga dugsi muusan aadin, meeshaas isdhaha iska seexo, gurigayga aadan saq dhaxo, because arrinkii waxay la noqotay dhulkii cirka la wareegay, waxaas inay dhacaysa xataa kuma fikir, waxyaaba yaroota u malay, xataa wuu guursaday, waxaas xitaa caadi la noqon, laakiin saasaa dhacday. Ninkii dhanaa noo maqnaa, aaba noo ahaa, aadaheeni yani wuu nii daneynaa mustaqbalka cunuga.